Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, meelaad caalamkaygala socotaanba. Halkani waa idaacaddeenii duhurnimo oo haddahan oo kale idinka timaada stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Isniin, waana 8-da bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan duhurnimo ee maanta waxaan idinku soo qaadayaa arrimo soo food saaray khataraha amni ee gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabooyin ay ciidanka boolisku qaadeen oo lagu mahadinayo. Sidoo kale wafdi Somaliland ka tegey oo xukuumadda talada haysa ee xisbiga Waddani ka tirsan oo iyaguna dalka Qatar si aan official ahayn ugu maqan iyo tuhumada ku xeeran. Arrinta ka dhacday Maraykan ee lugta ku leh lacag musuq maasuqa oo ay dad Soomaaliyeed oo 75 gaadhaya ay beryahanba kiisku ku socday, balse iminka raadkii ugu dambeeya uu soo galay xubin ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dhaawacyada siyaasadeed ee aynu u arki karro inay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland u geysan karto ayaa iyaduna mawduuceenna maanta ka mid ah. Jamhuuriyadda Somaliland daawadayaal, 34 sannadood ayay waxay ugu soo jirtay tacab dheer inay gaadho halka ay u socoto, noqotana dawlad ka mid ah dowladaha caalamka. Xukuumado badan oo xukuumaddii lixaad aynu marayno ayaa isu soo beddelay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay marba soo gaadhsiinayaan. Waxaynu wakhtigan maraynaa xukuumaddii shanaad, lixaad ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegta, waa xukuumadda xisbiga Waddani. Tacab badan oo aynu soo gallay daawadayaal, wakhtigan dadka reer Somaliland waxa ay werwer badan ka qabaan habdhaqanka xisbiga Waddani uu ku wado talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo aynu wakhtigan u arki karro inay dhaawac ku keeni karto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Qatar daawadayaal waxa ay ka mid tahay dowladaha wakhti dheer oo fara badan aan cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland qarsanin ee dagaalka kula jirtay inaan wax aqoonsiya oo ay caalamka ka hesho marnaba aanay jirin. Waxay sidoo kale inagu mar walba inagu hubaynaysay cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jirta. Wakhtigan waxa ay u tafaxaydatay inay abuurto tuhumo ah in ay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal siinayso, taasoo la rabo in dib loogu dhigo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamku iminka uu u diyaar garoobay. Haddaba wakhtiyo badan oo hore waxaynu dhagaha ka furaysannay in aynu marnaba xidhiidh la yeelano dalka Qatar oo ka badheedhay cadaawaddeenna, isla markaana aynaan dheg jalaq u siinin, balse xukuumadda talada haysa ee xilligan ayaa dalka cadaawadda weyn inoo haya cagaha la galay. Wakhti hore oo wafdi uu madaxweynuhu hogaaminaya ay tageen waxaybay ahayd in aynu arkaynay, balse wakhtigan waxaa tuhun kala abuuray safarka ay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tageen dalka Qatar. Xubnaha wasiirada waxaa ka mid ah xubinu kala dab qaadi jirtay weligeedba xukuumaddii Farmaajo ee dagaalkaynagula jirtay iyo Qatar, oo ah wasiirkiisii xilligaa ee maaliyadda, waa Bayle, ayaa wafdigan ka mida qarsoodiga ku tegay dalka Qatar. Sida aynu ognahayna, dowladda Qatar wakhtiga ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi hogaaminaya ay tageen, markay ka soo noqdeen dowladda Qatar waxa ay ku dhawaaqday oo ay si cad ugu dhawaaqday inay bilaabayso wadahadal Muqdisho iyo Hargeysa ah, taasoo shacabka reer Somaliland ay aad iyo aad uga biyadiideen, runtiina dhaawac siyaasadeed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay ahaa, welina ay shacabku halkii ka taagan yihiin. Maanta oo ay dib ugu noqdeen oo weliba ay qarsoodi safarka ah ku tageen xubnaha golaha wasiirada ee uu Bayle oo mar ahaa ninkii u kala dab qaadi jiray Muqdisho iyo Qatar uu qayb ka yahay, ayaa waxay abuurtay tuhumo kale oo ah in markan dhabarka laynaga jebinayo. Shacabka reer Somaliland waa uu soo jeedaa, qarankoodana waa uu ilaashanayaa.
Dhaawac kasta oo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ku socotana si wada jira ayay uga warhaynayaan. Marnaba ma aqbalayaan tuhunmo abuuri kara in qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan xukuumadda talada haysaa ay dagaal kula jirto. Shacabka reer Somalilanna mar walba waxaanu la socodsiinaynaa sida ay waxu jiraan. Jaaliyadda Qatar ku nool ee reer Somalilan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay dhaqdhaqaaq kastoo halkaa ka socda ay nala socodsiiyaan, inkastoo wakhtigan ay sheegeen inaanay ogeyn tallaabo kastoo ay wafdigaasi qaadeen, balse ay xamxamta ay ka maqlayaan jaaliyadaha kale ee Muqdisho ay tahay in la bilaabayo wadahadal Muqdisho iyo Hargeysa ah, Qatarna ay qayb ka tahay, weliba ay Somalilan laaluush ku siinayso inay shirarka Qatar waddo ay ka soo qayb gasho. Marnaba ma dhicin qadiyaddeenna iyo jiritaankeenna hore inaynu laaluush ugu qaadannay, balse wakhtigan waxaad mooddaa in loo sahlan yahay qaadashada laaluush qadiyaddeenna laynagaga laaluusho, taasoo aynu werwer badan ka qabnay. Waxaynu 34 sannadood ku soo tabcaynay inay noqoto hawada raaci. Waxaa daawadayaal iyaduna runtii arrin ee aad iyo aad la yaab u leh ah Google oo maab uu kaga gooyey gobollada qaar Somalilan soo bandhigay, shacabka reer Somalilan iyo aqoon-yahanka Somalilanna aad uga hadleen, xukuumadda talada haysaana aanay marnaba juuq ka odhanaynin tallaabooyinka ay qaadi lahaydee ku habboonaana, wasaaradda tiknolojiyadu iyaduna aanay wax tallaabaa ka qaadin, taasoo iyaduna mar kale shacabka qalbiyadooda ku abuurtay inay raalli ka tahay xukuumadda talada haysaa si kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan loo rifayo loona gogoynayo. Arrintaa runtii iyadana werwer badan ayay abuurtay oo dhinaca maabka cusub ee wakhtigan la sameeyey ee khariidaddii Jamhuuriyadda Somalilan lagaga gooyey gobollo iyo degmooyin ka tirsan Jamhuuriyadda Somalilan. Xukuumaddii talada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee mas-uuliyaddeena saareedna aanay weli ka hadal, halka shacabkii reer Somalilan meeluu joogaba oo arrinkaasi iswada gaadhsiiyey, iyaguna ay dacwaddii weliba wadaan siday Google u dacweyn lahaayeen. Arrimahan oo dhan baa waxay abuurayaan runtii in qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo shacabka reer Somalilan ay xukuumadda talada haysaa marba marka ka dambaysa ku abuurayso niyad jab u muuqata in ay runtii qarannimada dadaalkii loogu dhiibay iyo dhaarintii loogu dhiibay toonna ayna halkii aynu u soconnay inoo wadin. Waxaa iyaduna soo kordhaya, daawadayaal, arrinta ku saabsan Maraykan ee dacwadda runtii dad shacab oo Soomaaliyeed oo loo haystay hanti badan inay iyaguna wakhtigan ku soo biireen xubno Somalilan, taasoo iyaduna sumcad xumo iyo qaranka oo dhabar jab ku ah ay ku soo abuurayso, werwer badanna shacabka reer Somalilan ku abuurtay in ay xubin ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan uu raadkani soo galo, dhaawac siyaasadeedna uu Somalilan u geysan karo. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaa cad oo ku soo batay Somalilan xubno aad mooddo inay si joogtaa uga soo degayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka imanaya Muqdisho. Waxaase ugu dambeeyey xubin si cad u hubaysan oo isku soo sawiray masallaha fiyuuga ee Hargeysa, kaasoo maca hubkiisii sitay, isla markaana shacabka reer Somalilan tusayey in amnigoodii uu faraha ka baxay, ciday isku hadlayaanna aanay jirin. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa warka iga soo gaaraya magaalada Hargeysa, arrintan oo social mediaha aad u wareegaysay, shacabka reer Somalilandna werwer badan ku abuurtay, balse xilligan in la soo sheegay xubintaasi in la qabtay wiil lagu magacaabo Muscaf oo isaga oo hubaysan isku soo sawiray masallafiyo Hargeysa, taasoo tusaysay in shacabkeennii maanta ay ku dhex jiraan dad hubaysan oo weliba laga soo daldalayo magaalada Muqdisho. Tan iyo intii xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan la wareegtay ee xisbiga Waddani, waxaa inagu soo badanayay cadowga Jamhuuriyadda Somalilan oo albaab u furan helay oo weliba qaarkood kaarbadcas lagu soo dhoweeyey. Waxaa intaa inoogu xigta waa la dilay, ciddii dishana lama hayo. Shacabku werwer badan buu qabay, aad iyo aadna waa uga werwersan yahay arrimaha amnigooda khuseeya ee isi soo taraya wakhtigan aad mooddo in cid walba oo Jamhuuriyadda Somalilan jiritaankeeda iyo amniga shacabka reer Somalilanba duulaan ku ahayd la soo daayey. Ugu dambayn, daawadayaal, ninkaa waa la qabtay sida ay wararka magaalada Hargeysa naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Waa uga mahadnaqaynaa Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, shacabka reer Somalilan waxaan leenahay wakhti badan oo 34 sannadood waxaynu ku soo gaadhnay innagoo dhammaanteen qaranka iyo nafteennaba gaadh ka hayna. Alla badbaadiya ayaa badbaada. Ilaahay baa inala gacan qabtay daacadnimadeenna iyo wadajirkeenna oo aynu mar walba cadowga farta ku fiiqi jirnay. Mar dambe yaan cadow inoo dhuumanin. Kooxaha cadowga soo horkacayana waxaan leenahay ka waantooba oo masa korsannina. Halkaa isleedihiin cid kale ayay wax yeelayaan. Qof waliba waxaad ogaataa inuu adiga kaa bilaabayo qofka xun ee aad hoosta soo gashataa. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, idaacaddeena duhurnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham intan ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 idinkaga tegaya wada jir iyo qaranka oo aynu wada ilaashanno.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.